Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan soo booqanay qaar ka mid a isbitaalada oo dadkii xalay ku dhaawacmay ay ku jiraan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inay mataqaana dhaawacooda u bogsiido, intii dhimatayna uu Ilaahay u naxariisto. Ka baarlamaan ahaan waxaan leenahay, insha Allahu, baarlamaanka Soomaaliya waa uu ujeedaa waxa ummadda Soomaaliyeed ku dhacaya. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha isku tashadaano, nimanka nabadiidka ah ee u diiday inay mataqaana harsadaan in la iska qabto ayaan soo jeedinaynaa. Xukuumaddana waxaan ku canaananaynaa in shaqadeeda ay qabsato oo ummadda Soomaaliyeed ammaankeeda ay ballan qaado oo guud ahaan iyo gaar ahaanba ay mataqaana ka shaqeyso sidii loo nabadgelin lahaa nimankan dhiigga cabaya mataqaana dadka laga qabto, insha Allah. Waad mahadsantihin.
Waata adan senator, wasaaradda amniga iyo xukuumadda way kasii digeen weeraradan, waana la ogaa in magaalada gawaari ay ku jiraan. Nabad sugidii, xukuumaddii, ayagoo og magaalada in gawaari qarxaysada iyo weerar ay ka dhacayaan, madaxtooyihii haddana in la weeraro, soo dabacsanaan dhanka amniga ma?
Aada iyo aad dabacsanaan weyn ayaa ka jirta. Waxaa kale oo la yaab leh waxay tahay dharkii maaragtay ciidamada blaceka Soomaaliya, maxay ahayd toole, iyo kuwii nabad sugidda iyo ID kaaradoodii in la isticmaalayo madaxtooyadii gudaheeda, oo meeshii aan annaga mataqaanaa lugta ku maraynay oo isku halaynayna inay tahay, dharkii dowladda lasoo qaadanayo, ciidamadii dowladda lasoo qaadanayo. Haddii lasii ogaa oo maaragtay arrinta ay ogaayeen hay-adaha amniga, oo haddana maaragtay lasii sheegay gaariga noocuu yahay iyo dadka noocay u socdaanba, haddana meesha u dambeysay madaxtooyada ay yimaadeen, dabacsanaan xoogle ayaa ka jirto. Dhowr bilood magaalada nabad ayay ahayd, laakiin waxaa soo baxaysaa in aanay nabadgelyadaas ku imaanin dadaal bani aadan ee nimanka un ay iska maqnaayeen. Waxaan ku canaananaynaa inay shaqo badan qabtaan oo ay ka shaqeeyaan sidii amniga shacabka Soomaaliyeed loo sugi lahaa.